أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaan ku jirnay kitaab alxaj. Waxaan soo gaarnay baabu laxmi saydi lilmuxrim, halkaas ayaynu soo gaarnay. Qaala Abu Daawuud Sulaymaan ibn Ashcath Asijistani raximah llahu tacaala: xadathna Maxamed bna Kathiir qaala akhbarana Sulaymaan ibna Kathiir can Xumayd alطawiil can Isxaaq bn Cabdillaahi bn Alxaarith can abiihi, wa kana Alxaarith khaliifata Cuthmaan radia allahu canhu. Wa kaana wuxuu ahaa Alxaarisu, Xaaris wuxuu ahaa khaliifata Cuthmaan, Cuthmaan bn Cafaan khaliifadiisii ayuu ahaa, amiirkiisii, radia allahu canhu, cala Daa'if. Ninkii Daa'if u joogay ee yani u ahaa amiirka ayuu ahaa ninkaa la yihahdaa Xaaris. Fa sanaca, waa sanceeyey oo waa sameeyey Xaaris, liCuhmaana, Cuthmaan buu tacaaman raashin u sameeyey, fiihi raashinkaa dhexdiisa min alkhajali ay ka mid tahay, yani min alxajali ay tahay bahashaa xidanxiitada ah, iyo walyacaaqiibi xidanxiit, iyo walaxmi lwuxuush waxshi, waxyaalaha duurjoogta ah ee ugaadha duurjoogta ah hilibkooda ay saaran yihiin, raashin oo ay ka mid yihiin bahashaa xidanxiitada la yidhaah iyo yacaaqiib iyo laxmi lwaxshi. Yani lafdiga xidanxiitada waxaan lehay tilmaanta uu sheekhu uu ka bixiyey kitaabku ka bixinayo ayaa wuxuu leeyahay waa shimbir yar oo la eg qooleyda. Qooleyda soo ma taqaanin? Qooleyda la eg, af guduudan, minjo gudguduudan, lugaha way gudguduudan tahay, afkana way guduudan tahay. Marka bahashaas intaan ka aqaano waxaa la dhahaa xidinxiita la dhahaa ama wiira wiira la dhahdaayo. Bahasha markii ay maaragtay way intay kacdo wiiq wiiq way cidaa maaragtay, laba laba iyo mid mid iyo u joogtaa inta badan ya way qaylinhaa habeenkii, gaar ahaan markii aad maaragtay adoo cabsanaya habeenkii markaad jidka marayso, markaad kusoo baxday wiiwiidaasay kugu hayno, waa lagugu soo raaci karaa maaragtay, cadow waa kugu soo raaci karaa. Marka xidan xiitaa la yidhahdaa, dadka qaarkoodna wirwire inay yidhahaan baan filhayaa. Maxaad u garanaysaa sheekh adi? Wirwiraad ahda wakaas. Bahashaas de bahashaas waxayba u eg tahay, innagu haddaan nahay Soomaali nacfiba kama dayna bahashaas, nacfiba inooma laha. Laakiin yani xajaradu waa midaas wirwiradaas waay. Yacaaqiibtuna wuxuu leeyahay kitaabku waa midka ninka ah ayaa yacaaqiib la yihahdaa, Yacquub midka weyn ayaa yacaaqiib la yihahdaa. Nooc kale haddii ay tahayna ma ogin, laakiin tilmaanta markii uu yareeyo qooleyda ay la eg tahay uu yidhi shimbirta yararka qooleyda la eg, haddana muxuu ahaa afkana guudan lugahana guduudan, inay bahashaa un tahay un baan u arkay, wax sawirana kamaana arkin, bidhaanteeda maana arkin. Iyo walaxmi lwaxshi, waxaa duurjoogta ah hilibkooda sida dameer farowg iyo wixii lamid ah maarata hilibkooda ayaa saaraa dacaamkaa loo sameeyey Cuthmaan ibn Cafaan ee ninkaasi uu ku martiqaaday oo kusoo sooriyey. Fabacaa waa diray ilaa Caliyin Cumaan, fabacaa Cuthmaan baa dirayoo ilaa Caliyin, Cali bin Abi Taalib ayuu wuxuu u diray radia allahu canhu, dad buu u diray. Fajaa'ahu rasuulu, ninkii baa u tegey loo diray Cali, wa huwa yakhbitu liabaacira lahu, walxaal huwa yani Cali yakhbitu uu u abqadaadinhayo liabaacira awr oo lahu isaga usugnaatay. Ikhbaadka waxaa la yihahdaa geedka quraca ah in maarata yani u lala dhaco ay kasoo daadato caleentiisa iyo bahashan abqada iyo ay kasoo daataan yaa la yidhaahdaa maaragtay khabdiga la yidhahdaa. Marka Cali oo awrtiisa u daadsanhaya maaragtay quraca caleentiisa u daadinhaya iyo xabag bahashaas abqada ah ayuu ninkii u tegey. Fa jaaa waa yimid markaa Cali waa soo raacay ninkii, wahuwa yanfudu uu ka daadinhayo alkhabada caleentii can yadi, gacantiisu ka daadinhayo caleentii geedka uu hoos taagnaa uu garaacaya, caleenta kaga soo daadatay uu gacmihiisa ka hurgufhayo ka feerfeerhayo maarata. Faqaaluu lahu, waxay u yidhahdeen Cali: kul, cun raashinkan kada cun bay yidhaahdeen. Faqaala wuxuu yihi markaa Cali: adcimuuhu, quudiya, qooman dad xalaalan aan muxrimiin ahayn, dad xalaal ah oon muxrimiin ahayn siya raashinkan, fa innaa anagu xurumun waxaanu nahay dad muxrimiin ayaan nahay. Haddaan dad muxrimiin nahayna.
Yani ugaadha beriga hilibkeeda xaaraan buu naga yahay, oo looma ogola dadka muxrimiinta ah inay cunaan hilibka ugaadha, inay cunaan ay dameer farwiya ka mid yihiin, shimbiraha duurjoogtuhu ay ka mid yihiin iyada ee wuxuushta waay. Saasuu yihi maarta adcimuuhu qawman xalaalan fa inaa xurumun. Faqaala Caliyun wuxu uhi radia allahu canhu: anshud allaha, alla waxaan ku dhaaranhayaa, man kaana haahunaa, dadka meeshan jooga oo min Ashjac, qoyska ree Ashjaca, ataclamuuna, ma ogtiin, ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam ahdaa ilayhi, inuu u soo hadiyeeyey, rajulu nin inuu u soo hadiyeeyey ximaara waxshin, dameer farow inuu rasuulka Ilaahay u soo hadiyeeyey, ma og tihiin haddaad tihiin ree Ashjac? Ahdaa ana rasul lah sal sl ahdaa inuu soo hadiyey ilayhi isaga rajulu nin ximaara waxshin, dameer farow inuu usoo hadiyeeyey. Bimacnaa hilib oo dameer farow waaye, dameer farowgii oo socda ma aha, ee waxaa weeye hilibkiisa in loo soo hadiyeeyey. Riwaayo kale waxay dhigaysay rijla ximaari waxshin, dameer farow lugtiis iyo maaragtay adinkiis in loo soo hadiyeeyey oo nabiga loogu keenay hadiyo iyo inuu maaragtay xormo loogu keenay. Walxaal huwa nabiguna muxrimun uu ahaa, yani mid muxrima uu ahaayo uu xarmanaa. Faabaa, uu diiday markaa nabigu an ya'kulahu, inuu cuno hilibkii isaga ahaa. Qaaluu waxay dhaheen nacam, haa, saasay dhaheen. Waa nabiga hilib waxaa loo soo hadiyeeyey dameer farow, markaasuu diiday. Hade kana wuxuu ka dhigan tahay markaas yacquubkan iyo xajaladan iyo maaragtay waxan kale ee hilibkahan ee ugaadha ee meesha saarani kuwii un bay la mid yahaynoo haddaan anagu muxrimiin nahay xaaraan bay naga tahay, ee xoolahaas maaragtay beriga ugaadha beriga hilibkeeda xaaraan buu naga yaho, sidaas baanaa u cunay yaana ana una u cunaynin, nabiguna uusan u cunin. Marka arrintaas nooma banaane, dad xalaala siiya. Halkaas buu maaragtay uu istidlaadsaday ninkii la odhan jiray Cali bin Abi Talib radi allahu canhu. Qala xadathana Abu Salamata Musa bn Ismaaciil qala xadathana Xamaadu can Qays can Caطaa can ibni Cabaasin anahu qaala wuxuu yihi: yaa Yaziid, yaa Zaydu, Zaydow, yaa Zayd bna Arqam, hal calimta, ma og tahay, ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam uhdiya ilayhi, in loo soo hadiyeeyey, cudwa saydin ama cudwu saydin, yani bahashaas ugaadha ah xubin ay leedahay in loo soo hadiyeeyey rasuulka, ma og tahay? Oo falam yaqbalhu, uusan aqbalinoo uu diiday. Qaala markaa Zayd wuxuu yidhi, qaala nabigu uu yihi markuu cudur daaran hayay ee uu diiday: innaa xurumun, annagu waxaanu nahay dad muxrimiin abaan nahay oo xaj ama cumar harman. Qaala wuxuu yihi ninkii la odhan jiray Zayd ibn Arqam: nacam, haa, arrintaa waan ogahay, saa iyada ah ayaan ogahay buuri. Marka xadiidka hore Cali buu ahaa ninka soo deliishaday xadiidka, kana waa Ibn Cabaas. Labadiiba maxay isku waafaqsan yihiin marka? Ugaadha hilibkeeda inaan la cunaynin iyo waxyaalaha maaragtay ee saydulberiga ah, ama ha ahaado shimbiro ama ha ahaado wax dhul socodoo kaleeto oon duulaynine, inay maaragtay hilibka ugaadhu uu qofka muxrimkaa uu xaaraan ka yahay. Sidaas baana xadiidkana ku cad oo nabigu sala allahu calayh wasalam markii loo soo hadiyeeyey uusan aqbalin hilibkii ugaadhi loo soo hadiyeeyey. Marka halkaas culimadu xadiis dambena waa inoo imaan doonaa. Marka xadiidkaa dambe ee Abu Qataadana nabigu waa cunay sala allahu alayh wasalam hilibkaas, hilib ugaadha inta loo keenay ayuu cunay, asxaabtana waa u fasaxay maaragtay. Kolka waxaa lagu jamcinayaa baa li marka xadiidka Abi Qataade ee uu cunay ama asxaabtii uu maarata uu iqraariyey iyo xadiidkan nabiga markii loo keenay uu diiday, ninka muxrimka ah hilibkan ugaadha ee loo keenay laba unbay mid noqon: inuu isagu dilay oo isagu uu dilooday iyo in dad kale ay usoo dileen oo ay ku martisooreen. Hadduu isagu dilay hadda xaaraan bayba ka ahaydba marka horeba, ugaadha dilitaankeeda xaaraam ka ahoo bedel hadhow laga qaadahaya, hilibkeedana waaba kasii fog yahay markaas oo looma ogola. Laakiin haddii dad maaragtay ay ku ixtiraamaan, ay ku xishmeeyaan oo ay ku marti qaadaan, iyo in maaragtay isaga oon lagu marti qaadin oo maaragtay dad un si caadi ah u dilooday ay cunahayaan, waxaa la leeyahay haddii ay maaragtay uu isagu diloodo ama loo hadiyeeyo oo hadiye iyo maaragtay isaga yani soorye lagu sooriyeynayo loo soo dilo ugaadhi, hilibkaas uma banaananayo, xaaraan ba ka tahay, muxrim waay, hilibkaas waa banaana. Amaa dad iyagu iskooda u dilooday, iskooda u qashay hilibka ugaadh ahaa iskooda u qashay, Haddii ay maaragtay qofka muxrimkaa ay siiyaan hilibkaas xalaal buu yahay, way cunahayaan. Waxaa weeye hilib dad ay qasheen, ugaadh ay dad diloodeen, oyna muxrimka ayna u dilan, iyagu ay diloodeen, hadday qofkii muxrimkaa siiyaan waa u banaantah, muxrimkaa waa cunhayaa. Ama isaga haddii martiqaad isaga lagu martiqaadahayo loo dilo oo ugaadhan loo soo sameeyo, taas waxay noqonaysaa midda uu nabigu diiday sala allahu alayhi wasalam uu ka cudur daartay, yihi inaa anagu xurum, inaa xurumun uu yidhi maarata. Marka saasaa lagu jamcinaya. Ninka muxrimkaa saydii lagu martiqaado ma uu cunahayo. Saydii iskeed laysaga dilooda ee dad iyagoo cunahayaan ay maaragtay ay u keensadaan, ay u keenaan, wuu cunahaya. Hada waa mafhuum sooma? Saas waay. Muxrimku ma cunahayo hilibka dadku ay ku martiqaadeen ee ugaadha ah, sida shimbirihii haddana soo maray iyo kaas uu ka mid ahaa, yani Cuthmaan ninkii yani waaligiisa ahaa uu kolku ku martiqaaday shimbire hilibkood iyo hilib ugaadheed, intaasuu u keenay oo sooryadii ka mid ahayd. Marka maxaa la dhihi karaa? Ninkan maadaama uu nin waali ah oo maarata madax uu ahaa, qofkii maarata madaxdiisa ahay ayaa u timid, hade martiqaadku u sameeyey hilibkan buu maarata waa lagu martiqaaday. Marka Cali arrintii waa ka istaago, wuxuu yihi innaa qawmun xurumun, nabiguna waa diiday. Sidaasoo kale nabiga markii maaragtay loo keenay hilibkii maaragtay dameerkii farowga hilibkiisa markii loo keenana, isagana waa ka cudurdaad inaa xurumun. Marka hilibka waxaa la dhahayaa waa hilib loogu talagalay in nabiga lagu martiqaado, saasuu markaa nabigu ku diiday. Marka qofka muxrimkaa hilibkii lagu martiqaado ee ugaadheed waa ka istaagayaayo, ma u banaana. Haddii laakiin dad iskood ay isaga dishaan ay u keenaan markaa kadib, markaas waa cunaya. Qala xadathana Qutaybat bnu Saciid, waa daciif xadiidkan. Qala xadathana Yacquub yani Alskandarani Alqariy can Camr ibn Almuطalib can Jaabir bni Cabdillahi radia allahu canhuma qaala wuxu uhi samictu waxaan maqlay rasuul allahi sala allahu alayh wasalam oo yaquulu leh sayd lbari, beriga ugaadha joogtaay, lakum xalaalun, xalaal bay idin tahay, xalaal bay idin tahay ugaadha beriga joogtahay. Ilaa goorma? Maa lam tasiiduuhu, haddaydaan idinku ugaarsanin oo idinku aydaan ugaarsanin, haddaydaan ugaarsanin oo idinku aydaan diloonin, xalaal bay idin tahay. Oo yusaada lakum, ama aan laydin ugaarininoo idinka ay maaragtay martiqaad iyo soo dhaweyn laydinku soo dhaweynhayo aan la idinku keenin. Labadaa arrimood xaaraan bay idinka noqonaysaa haddaad idinku dilootaan iyo haddii laydinku martiqaado. Labadaa arrimoodba waxay idinku tahay xaaraan bay idinku tahay. Qaala Abu Daud wuxuu yihi idaa tanaazaca alkhabaraani, laba khabar haddii ay maaragtay ay murmaan, macnaa ay tacaarudaan wey, can inabiyi ka sugnaatay sala allahu alayhi wasalam, yundar waa la fiiri bima akhada bihi asxaabuhu, asxaabtiisu midka ay ku camal faleen ay qaateen baa la fiirin, kaas ayaana lagu dhaqmaya. Bimacnaa haddii ay laba xadiis ay istacaarudaan, asxaabu rasuulillahi sida ay labada xadiis ay ugu dhaqmeen baa la fiirin, kii ay ku dhaqmeen baana la qaadano, kii kale waa laga tegaya. Saasuu leeyahay marka sheekhu. Xadiidkan waa daciif baa dhahnay, laakiin macnaha aan ku jamcinayo sax buu ku yahay markaas. Qaala xadathana Cabdullaahi ibna Maslama can Maliki can Abi Nadr mawla Cumar ibna Cubaydillaahi Altaymi can Naaficin mawla Abi Qataadata Alansaari can Abi Qataadata anahu kaana wuxuu ahaa maca rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahay maciisu ahaa, xataa idaa kaana haddii uu ahaaday Abu Qataada bibacdi ariiqi Makata, Maka ariiqeeda meesha dhexaad ah hadduu sii marhayo, takhallafa waa hadhay oo nabiga iyo ciidankii uu la socday waa ka hadhay, maca asxaabin lahu, asxaab uu leeyahay buu la hadhay oo muxrimiina, muxrimiin ah. Qayb asxaabta ka mida iyo isaga ayaa meel gaara loo dirayoo maaragtay ay ka cabsanayeen ayaa loo diray, marka kuwaasuu isagu raacay. Takhalafa waa gadaal maray Abu Qataada maca asxaabin lahu, isaga oo asxaab uu leeyahay la socda, muxrimiina oo ayaguna muxrimiin ah, wa huwa isaguna hayru muxrimin uu yahay midaan muxrim ahayn. Raggan meesha uu raacay ee Abu Qataada muxrimiin bay ahaayeen, isaga mooye inta kaleo dhan muxrimiin bay ahayen, ama isagu muusa xarmanin. Fa ra'aa wuxuu arkay markaas Abu Qataada ximaaran, dameer buu arkay, waxshiyan oo duurjooga. Fastawaa calaa farasihi, faraskiisii buu ku dhacay oo maarata dusha uga baxay oo yani waa caydsaday bay bahashi. Fastawaa calaa farasihi, faraskiisii ayuu dusha ka fuulay. Qaala markuu faraskii fuulay buu qaala wuxuu yihi fasa'ala asxaabahu, asxaabtiisii buu weydiiyey an yunaawiluuhu, inay usoo dhiibaan sawdahu, ushiisii, ushii uu faraskan ku caydhin lahaa. Ila faraska markii la fuushan yahay iskaga kaa ordi mahayo, farasku iskaga kaa ordi mahayo oo markaad fuushaba saa doonaysa kuguma ordahayo.
Marka waa in la xanuujiyo ushaas maarata lagu garaaco si uu waxanka yani orodkiisa meesha ugu dambeysay uu u gaadho. Marka wuxuu yidhi, wuxuu weydiiyey asxaabahu an yunaawiluuhu sawdahu, war usha isoo siiya buu yihi aan ku caydhsada bahalka. Fa abow, way diideen. Fasa'alahum, wuxuu weydiiyey rumxahu, war waranka isiiya, haddii kale warankaan bahasha ku boqnogoyn lahaa isiiya. Fa abow, way diideen. Maxay u diidahayaan? Ayagu waa muxrimiin, ugaadha yani inay diloodaan ama ay wax ku caawiyaanna xaaraan bay ka tahay. Marka saa darteed bay leeyihin wallahi maa ku caawinaynin oonaan waxba kugu maarata waxaad aad ugaadha aad ku samaynaysa inaanaan kugu caawinaynin. Uma shadda, yani waa soo degay oo kadib waa qaatay ushii iyo maarata warankiiba waa qaatay. Uma shadda, waa caydhsaday cala alximaari, ardoon yani dameerkii ayuu caydhsaday, dameer farowgii ayuu ka dabageeyey oo uu caydhsaday wey. Faqatalahu, waa dilay, mid kamida ayuu dilay oo dhadiga. Faakala minhu, waxaa ka cunay hilibkii, waa qalay markaasoo waa gawracayo hilibkii wuu diyaariyey. Faakala minhu bacdu asxaabi rasuli lahi sala allahu alayh wasalam, raggii la socday muxrimiinta qayb ka mida hilibkii bay cuneen. Wa abaa bacduhum, qaarkoodna way diideenoo waxay yidhaahdeen annagu muxrimiin baa nahaye, seen ugaadh aan hilibkeeda u cunaynaa? Falamaa adrakuu, markay soo gaadheen rasuul allahi sala allahu alayh wasalam ayay sa'aluuhu weydiiyeen nabiga can dalika, arrinkaas, arrintaas aanu dhacday bay dhaheen, inuu ninkaasi uu dilay dameer, inuu hilibkiisii qaarna qaarkanana cunay, qaarkanana uu diiday, hadda arrintaasaan samaynay. Faqaala wuxu uhi nabigu sala allahu alayhi wasalam inamaa hiya tucmatun adcamakumuuha allahu tacaala, waxaa weeyaan raashin oo Ilaahay idin quudiyo o Ilaahay idin siiyey ayuu yidhi. Maarta ee wax ma ka wadataan? Sida riwaayada Bukhaari, wax ma ka wadaan oo maarata wax mayna kala socdaan? Qaar baa yidhi annaga hayno, oo markaasay qayb bay siiyeen maarata asxaabtiina maarata waxbay ka siiyeen. Marka ninkaa Qataada dameerka marka isagaa iska dilooday, raggii la socday war noo dil mayna dhihin, nabi Ilaahayna aad ku martiqaadid waxaysad muusan lahayn, isaga ma bahalkan kada macnaha hilboon ee maaragtay loo baahan yahay unbuu maaragtay ka daba tegay uu saa ku dilooday. Marka nabigu arrinta iyada ahayd waa iqraariyey, waa ogolaaday, waxba kamuusan dhihin. Tii horena muxuu yidhi? Inaa xurumun. Marka arrintaa hore waa inuu maaragtay nabigu ama u fahmay ama ay maaragtay waxyi ugu yimid in isaga lagu martiqaadahayo, martiqaad ay ku ahayd. Marka waa inaan isaga daraaddi haddii loo dilo qofka muxrimkaa ugaadha loo dilo, waa inaynan ayna u banaanayn. Laakiin hadday dadku iskood isaga diloodaan oo markaas ay hilibkii wax kaa siiyaan, marka waa ku bannaan tahay wey. Baabun fi ljaraadi lilmuxrim, wuxuu baab yahay jaraadka qofka ah muxrimka ma cuni karaa mise ma cuni karo? Hadduu cunose maxaa ku laazimaya waay. Qala xadathana Maxamed bn Ciisa qala xadathana Xamaad can Maymuun bni Khaalidin can Maymuun ibna Jaban can Abi Raaficin can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu uhi: aljaraadu ayuxu min sayd lbaxri, ugaadha badda ayuu ka mid yahay, ugaadha badda ayuu ka mid yahay. Dadka xujaajta ana wixii laga reebay waxay ahayd ugaadha beriga ayaa laga reebay. Ama hadda shaygu haddii uu yahay shay badda ugaadheeda ah hadduu yahay, waa u bannaan tahay wey. Marka wuxuu yidhi aljaraadu min sayd albaxri, badda ugaadheeda ayuu ka mid yahay. Meesha ay iska shabahaanna waxaa weeye badda yani xayawaankeeda haddii uu baktiyo, baktigeedaas xalaal buu yahay, waa la cunayaa. Jaraadkuna isagana haddii uu baktiyo, isagana waa la cunayaa. Marka halkaa maxay isaga egyihiin? Mid walba baktigiisa in la cuni karo. Oo ayaxa isagoo dhintay haddaad u timaado, hadduusan qurmin oo maarata uusan si qalaad noqonin, inaad cunto way kuu bannaan tahay ayax. Sidaasoo kale ma yani badda waxa ku jira xayawaanaadka hadday badda ku dhintaanna ayagana oo yani waad cuni kartaa iyagana. Marka halkaa way isaga egyihiin. Ama inay isagu uu saydulberi yahay, saydulbaxri inuu yahay, arrintaasi ay maaratay ma imaanin, maarata xadiis saxiixa ma imaanin, oo xadiiskan aan ku jiraayo waa daciif, kan ka dambeeyana waa daciif isagana. Qala xadathana Musadad qala xadathana Cabdulwaris can Xabiib Almucalim can Abi Lmuhazam can Abi Hurayrata qaala wuxuu ihi: asabnaa, waxaanu asiibnay oonu helay sirman, xayn oo min jaraadin ayax ah, xayn ayax ayaanu helay. Xaynta ma taqaanin? Adhigaa loo isticmaala, adhiga yar ee aan badnayn ayaa xayn la yidhaahdaa. Marka wuxuu yidhi asabnaa, waxaanu asiibnay sirman, Koox ama yani xayn oo min jaraadin ayaxa. Fa kaana rajulu, nin baa waxaa mina annaga naga mid ah, yadribu bisawdihi, ushiisa mid la dhachaya ayuu ahaa, wa huwa muxrimun, isaguna uu muxrim yahay. Faqiila lahu, arrintii baa la weydiiyo, maxaa soo muxrim ma tihiid, maxaad bahasha ulaynaysaa baa layidhi. Ina haadaa laa yasluxu, arrintani ma suubate eh. Fadukira dalika linabiy baa loo sheegay sala allahu alayhi wasalam, faqaala wuxuu yihi: inamaa huwa min sayd albaxri, bahalkani wuxuu ka mid yahay ugaadha badda ayuu ka mid yahay. Mar hadduu ugaadha badda ka mid yahayna de waa idin banaanta inaad cuntaan oo dilootaan, saasay weya macnaha. Samictu, waxaan maqlay buuhi, Abaa Daauud yaquulu leh: Abulmuhazam daciifun, ninkaasu waa daciif. Walxadiiثaani, labada xadiid kanaa ku jiray kii ka horreeyey weeye, jamiican labadoodba wahmun, waa ismoodsiis, wahmi weeye oo xadiiska yani daciif weeyaan oo ismoodsiisa weeyaan, waa daciif. Kan kalena waa daciif isagana ka dambeeya. Qala xadaثna Musa bn Ismaaciil qala xadaثna Xamaadu can Maymuun bn Jaban can Abi Raaficin can Kacbin qaala wuxuu ihi: aljaraadu min sayd lbari, min sayd albaxri, yani waxa weeyaan ayuxu min sayd albaxri, waa badda ugaadheedii weeyaan, badda ugaadheedii waa idin xalaal. Marka saas buu ka wadaa, waa inay badda yani ay xayawaanaadkeeda hadduu ka mid yahay inuu xalaal idin yahay weeyaan. Isagana daciif weeyaan dhahnay. Marka wax ku asaxay saddexdan xadiisba daciifiin weeyaanoo ma asixin. Maxaa la og yahay marka? Yani bahalkan jaraadku inuu ka mid yahay min sayd alberi, inuu ka mid yahay oo uusan ahayn min sayd albaxri uusan ahayn, oo wax ku cad oo inuu min sayd albaxri yahay oo asaxay ma ay jirto. Axaadiista kuso artana daciif weeye. Marka muxuu ku gowracan yahay? Inuu yahay min sayd alberi, oo xukumka ugaadha kale ee beriga joogta uu la xugum yahay wey. Baabu fi lfidyati, wuxuu baab yahay fidyadii. Qofka haddii uu sameeyo muxaramaat alixraam, haddii uu sameeyo waxyaalaha laga xarimay wax ka mid a haddii uu sameeyo, yani fidyadii iyo isfurashadii yani ku laazimaysay ayuu u baab yahay. Qala xadathana Wahb ibna Baqiya qala xadathana yani qala xadathana Wahb ibna Baqiya can Khaalidin, Khaalid bn Cabdillaahi Alطaxaan, can Khaalid yani Alxadaa, can Abi Qilaabata can Cabdiraxman ibna Abi Layla can Kacb bni Cujrata ana rasuul allahi sala allahu alayh wasalam mara, wuxuu soo maray, bihi ninkaa isaga Kacb bni Cujra ayuu soo maray, zaman alxudaybiyati, Xudaybiya zamankeedii, cumradii yani loo socday. Faqaala wuxuu ihi: qad aadaaka, ma ku dhibahayaa, hawaamuk, hawaamu ra'sika, mimku waa shidaya, hawaamu ra'sika, madaxaaga yani xayawaanka ku jiraaye ma ku dhibahayaa? Waa ay jirka iyo qadhicirka iyo wax ka buuxa ayuu maata. Qad aadaaka, ma ku dhibahayaa, hawaamu ra'sika, madaxaaga ee maarata jirka ku jirtaaye ma ku dhibaysaa? Yani wax la arkahayo oo timihiisiiba maarata korkiisa maarata kor saaran oo oogadiisii ku daadanhaya oo waxaan caadi ahayn bay bahashu ahayd. Dadku wada arkahayaan wax ka qulqulhaya ninka gabe eryanhaya ee rucub rucub uga soo dhacaya, maarata wax dhibaato badan buu qabay sheekhu. Marka maku dhibahayaa buu ihi. Qaala wuxu uhi: nacam, haa, waa idhibahayaa. Faqaala wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: ixliq, waxaad xiirtaa timahan, iska xiir. Kadib maxaad samayn? Uma adbax shaatan nusukan, waxaad gowracdaa bedelkii aad timaha xiirtay. Ila lama ogoleyn qofka muxrimku inuu timaha xiiro, lama ogolayn. Mar haddii aad timihii xiirtay, waxaad gowracdaa neef ari gowrac. Marka shaatan gowrac, nusukan xaalay tahay mid oo maaragtay nusuk ah, cibaado ah. Aw sum, soom, halaata ayaamin, 3 maalmood soon, ama 3 maalmood soon. Markaad yani aada xiirato, haddaadan neef ari haysanin, saddex yani aw sum halaata ayaamin, 3 maalmood soon, aw adcim, quudi, halaathata aasucin min tamrin calaa sittati masaakiina. Yani waa takhyiir, midkii aad doonto ayaad samayn kartaa. Haddaad mid weyda ma ahe, saddexdan kolba kii kuu fudaada eed yeeli karto unbaad yeelaysaa, saasuu nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka qofku haddii uu muxaramaadka uu sameeyo qayb ka mida, hadda sida xiiritaanka oo kaleeto uu ninkii xiire la yidhi arrimahan inuu sameeyo, inuu madaxa xiiro oo neef adhiga gowraco, ama madaxa inuu xiiro oo soomo 3 maalmood, madaxa inuu xiiro oo uu 3 saac uu bixiyo timir ah oo uu lix miskiin u qaybiyo, intaasaa laga rabaa maarta. Qala xadaثna Musa bn Ismaaciil qala xadaثna Xamaadu can Daud can الshacbiy can Cabdiraxman ibna Abi Layla can Kacb bni Cujrata ana rasuul allahi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu lahu, qaala lahu wuxuu yihi nabigu lahu ninkii wuxuu yihi: in shita, haddaad doonto, fasum masikatan, neef gowrac, wain shita, haddaad doontana, fasum thalaathata ayaamin, wain shita, haddaad doontana, faadcim thalaathata aasucin min tamrin lisittati masaakina, aada u qaybinayso lix miskiin aada u qaybinayso.
Qala xadaثna ibn المثنى qala xadaثna Cabdulwahaab xa وxadaثna Nasr bn Caliyin qala xadaثna Zayd bn Zuraycin. Wahada lafd ibn المثنى can Daud can Caamir can Kacb bni Cujrata ana rasuul allahi sala allahu alيه wasalam mara wuxuu soo maray bihi, ninkaa Kacb bni Cujra ayuu soo maray zaman alxudaybiyati, Xudaybiya zamankeedii. Fadakara wuxuu sheegay alqisata, qisadii buu sheegay oo qaala wuxuu ihi: amacaka damun, dhiig waxaad gowracda ma haysaa? Qaala wuxu uhi: laa. Qaala wuxu uhi: fasum, waxaad somtaa 3 ayaamin, 3 maalmood, aw tasadaq, waxaad sadaqaysaa bihalaaثati aasucin, 3 saac oo min tamrin, timir ah, calaa sittati masaakiina, lix miskiin aad ku qaybinayso, bayna kuli miskiinayni saacun. Ninkii yani ninkii la arka wuxuu lehay nisfu saac, oo labadiiba wax saac baa laysku siinaya, labadiiba saac ayaa laysku siinayaa. Qaala xadaثana Qutaybat bnu Saciid, waa daciif xadiidkan. Qaala xadaثana Allayth can Naaficin ana rajula, nin oo min alansaari ka mid a ayaa akhbarahu, wuxuu u warramay can Kacb bni Cujrata ayuga warramay. Wa kaana wuxuu ahaa qad asaabahu, midkuu asiibay fii ra'sihi, madaxiisa, adan, dhib baa asiiba oo injir baa gashay. Faxalaqa, waa xiiray oo faamarahu nabiyu, nabiga ayaa amray sala allahu alayh wasalam an yuhdiya, inuu hadiyeeyo, hadyan baqaratan, hadyan hadye oo baqaratan neef lo ah inuu hadiyeeyo. Marka intaas iyada waa munkar baa baqaradaas ma saxna. Waxa maxfuudka waxa weeyaan inuu amray nabigu gawraca neef adhiga inuu gawraco ayuu amray, ama baqarada waxa weeyaan munkaro waay, saas weeyaan, munkaro waay. Qala xadaثna Maxamed bn Mansuur qala xadaثna Yacquub qala xadathanii abi can ibni Isxaaqin qaala wuxuu uhi: xadathanii Aban, yani ibna Saalixin, can Alxakm bni Cuyaynata can Cabdiraxmaan ibni Abi Layla can Kacb bni Cujrata Alansaariyi qaala wuxuu ihi: asaabanii, waxaa i asiibay, hawaamun fii ra'si, xayawaan baa galay madaxayga oo injir baa madaxayga ka buuxsantay. Wa ana maca rasuuli llahi, rasuulka ilahi maciisaan aha sala allahu alayh wasalam cala Xudaybiyati, Xudaybiya maceeda, xataa takhawaftu, intaan ka cabsoodo, calaa caynay, calaa basari, araggayga anuga cabsado injirtantada, yani inay indhahba igaga soo dhacdo oo indhaha iga gasho, ama cunitaanka ay cunaysaba inay indhahaba aan ka nuur dareeyo, ka arag yareeyo ayaa maarata bahashaas saasay i yeeshay, madaxayga ka buuxsantay. Qaala wuxu uhi: faanzala allahu caza wajala, ilahay baa wuxuu soo dejiyey faman kaana minkum mariidan aw bihi adaa min ra'si, aayaddaas ayaa soo degtay alaaya. Fadacaanii, waxaa i yeedhay rasuulidan aw bihi adaa min ra'si.